Isbaaralayda iyo tuugadu waxay ku joogsan kartaa in xadka Ilaahay la mariyo. Maanta markuu bulshada soo dhex galo waa xishoona asagu. Wuxuu isleeyahay waa dadku waa kula yaabaya. Xataa qofku u yimaado wuxuu leeyahay waa kuurkuursaa, wuxuu isleeyahay waa waray waxaa soo dhigtay geed weynoo laadara oo hadda bal fiiri lug iyo gacana maqane. Waa isbaaralaydii horeetoo fara koolle, waa khatarkani, waa ka sikana qof walba. Hadhow markuu gabadhii soo doonay waxaa leeyahay waaba hadda mujrimiintii waaweyne isbaaraleyda maa gabadh u doonayda maanta. Shirkaduu tegey waa shaqo tegey, haye war midigtii aawo, bismillaahi kani ma taleefanada waxadaa iyo buugaagteeda. Isbaaraleyda iyo tuugadu waxay ku joogsan kartaa in xadka Ilaahay la mariyo. Haddii meel kaleeto la mariyo oo xukun kaleeto haba daraadee loo sameeyo ku joogsan maayaan. Mideeda kale waa xigmad rabbaani, xigmad rabbaaniya wey. Fiiri markii qofkan lug iyo gacan laga gooyo hadhowdii xigmad weyn ah ku jirto. Fiiri qofkaas xataa hadduu wadaad noqdo oo uu akhyaar noqdo oo uu toobad keeno, maanta markuu bulshada soo dhex galo waa xishoona asagu. Wuxuu isleeyahay waa dadku waa kula yaabaya. Xataa qofku u yimaado wuxuu leeyahay waa kuurkuursaa, wuxuu isleeyahay waa waray waxaa soo dhigtay geed weynoo laadara oo hadda bal fiiri lug iyo gacana maqane. Waa isbaaralaydii horeetoo fara koolle, waa khatarkani, waa ka sikana qof walba. Gabarow soo doon maagay, haye suu yeela cimaamadda soo gasho waay gacantii lugtiyaa go'anaysaa la yeela, ha waa dhibaate. Hadhow markuu gabadhii soo doonay waxaa leeyahay waaba hadda mujrimiintii waaweyne isbaaraleyda maa gabar u doonayda maanta. Shirkaduu tegey waa shaqo tegey, haye war midigtii aawo, bismillaahi kani ma taleefanada waxadaa iyo buugaagteeda saa la yeela. Waa wax aaminaya lama arko, calaamad ku dheggan wey. Ha waxaan arki doonnaa Ibnu Kasiirku inuu soo naqliyo qiso la yaab leho suuratu Toobaan arki doonnaa. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan ayuu ku keeni doonaa oon suuratu Toobaan ugu tegi doonaa. Nin shiiqa ay gacani ka go'nay, gacanta bidixa ka go'an, markaasuu dadkii wacdi ou la hadal ou la hadal. Mid marka ilaa meesha fadhiyo dadka wacdiga dhegaysanaya ka mida waa yaabay, aadu u yaabay, waa kuurkuursaa maantao dhan. Markuu wacdigii dhammeeyey ou yidhi shiiqow horta wuxuu yidhi wacdigaadi waa ila fiican aadaan, wuxuu yidhi wacdigaada iyo khayrkaada ugu beg, gacantaada xuntaahoo go'anina wuxuu yidhi waa ishaka gelidi. Waxaa isla yidhi shiiqu matuuga ama colaabta kaala bax hadba u istaabahu ha hadba wuxuu yidhi gacan waxaan leeyahay ama alaabti kaala baxay oo wacdiga uu ku dhuumaa ha wadaadkan oo kuu hoos qariya. Marka qofku hadduu marka calaamadi ku taal, calaamadaasi hadhow waa wax lagu tixraacayo oo la leeyahay hadhowdii warkani haddee qaabba ma lahane xaggaa laga soo gala. Qof walba waa dareema marka markii calaamad lagu dhejiyo.